Dikrigu asaguna cajaa'ib buu leeyahay. Qofka walwalkuu ka qaadaa, stressku ka qaadaa. Dikrigu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan: laa yasmudu alqalaqu amaama dikri almustamir. Dikri joogto ah hortiisa walwal ma joogo. Wallaahi wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, Imaam Ibnu Taymiya markaan u tago, wuxuu dhihi jiray: mararka qaarkood walwal baan dareemaa, markaasaan aad u walwalaa, markaasaan waxaan akhriyaa, buu yidhi, adkaar, aayaadka sakiinada ka hadlaya Qur'aanka baan akhriyaa, buu yidhi. Aniga dhan biyo way saamaysaa, markaasaan degaa. Fiiri, markuu walwal dareemo Ilahay buu xusaaya, Qur'aan buu akhrinaya, adkaar buu akhrinaya. Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaan? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax uun culimmadu taqaano, waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabigu ma dhihin: khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma Carafa waa laa ilaha ila Allah? Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado, taasay ku celceliyaan: laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa. Qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi: intaan sujuudo iyaan 1000 mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib, ikhwaani. Saxaabada nebiga markuu nebigu uga sheekeeye ku yidhi, uu dikriga ka hadlay oo uu saas uga sheekeeyey, waxay dhihi jireen, iyo ducadii markuu ka hadlo nebiga sal alla alay salam, ducada buu xadiidku khaasatan kusoo arooray: wax kasta oo dhahdaan waa laydinka ajiibaya, Ilaah wuu maqlaya. Waxaa dhihi: idan nuktir yaa rasuul Allah, ma marka waan badinaynaa? Wuxuu: allahu akthar, Ilahay baa kasii badan, Ilahay buu idiin sii badinaya. Ilaahay xus, mar walbuu ku xusayaa. Fadkuruunii adkurkum. Way kiniiniga afraad aan ku magacawnay ama daawada afraad waxaa weeye xusnu dhanni. Hadalkii baa ila tegay, waxaan iloobay inaan idin tuso PowerPoint. Waa la socotaa ma umana? Waxaan akrinaya inta badan meeshaan ku qoran yihiin. Waxaan meeshaas waxaa ku qoranoon iloobay: marka aad ay kugu soo dhacdo fikrad salbi ah, negative, markay wax kugu soo dhacdo negative thinking ah, wax kastoo negative markay maskaxda kusoo dhacdo, Ilaahay xus. Fiirsada, waxa qofka walwalka geliya oo dhibaatada u keena soo negativity maskaxda kusoo dhacaysa maa? Soo maa? Waxa reerka u burburo soo maa? Mar kastoo negative wax maskaxda kusoo dhacaan, sababtoo ah yaa ciideeya nolosha oo kaa Qasa? Waa laba midkood. Ilaahay baa sheegay. Walwalka dhan maxaa keena? Waa labo: waa shaytaan iyo insi, min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Insaanka adaa ka mida, ogo naftaadaa ka mida, soo ma ogid? Waxaa ka mida xaaskaaga, waxaa ka mida saaxiibada, waxaa ka mida qariib, waxaa ka mida mid baciida, TV-ga xataa ka mida. Walwaluu ku keenaa marka qaarkood. Kuwa kaa fog, meel kale jooga, adduun kale jooga, yaa noloshaada controlaya. Marka qaarkood buufisay kugu ridayaan. Shaydaankuna waaba khabiirka ugu weynba, min aljinnati wana. Labadaas maxay ku tagaan? Markaad dareentidba ha u dirin maskaxda, ha kusii daynin, qalbiga ha gelin, ha israacinin. Ma dareentay? Waxaad dhahdaa: Ilaahay xus, allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dikrigaas wad. Midda afraad waxaa weeye xusnu dhanni watawakul cala Allah. Yaa Allah, kelimadaas maxaa ka macaan badan inaad Ilaahay mala fiican u malayso? Yani wuu i caafiyaa, wuu i cafiyaa, wuu i ajiibaa, wuu i maqlaa, waxaan weydiista wuu i siiyaa, wuu iga warqabaa, ima iloobo. Subxaana Allah, inaad mar walba Ilaahay u malaysid. Xaqiiqatan ikhwaani, markaan ka fakara kelimadaasi macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa, macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa. Waxaa xasuusataa 2 sano, 3 sano markaad jirtay, lacala inaad baadiye ama tuulo ama meel dhibaataysan joogta, yaa ku arsaaqayay oo ku barbaarinayay, uu ku korinayey oo ku koolkoolinayay oo da'daa ku soo gaarsiiyey? Aabbaha iyo hooyada was not enough. Ma aha iyaga, ma aha iyaga, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad aaminsan tahay asaga in laysku haleeyo oo laysku tiiriyo, xaqiiqatan kuma dayacayo. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkay wuxuu ii malaystaan ahay, wuxuu rabaa ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyaan siinaya. Fiirso, haddaad mala mustaqbalka iska malaysatid oo wax iska dhaadhicisid, Ilah wuu ku dayacayaa. Walidaalika maxaan shalay waxaan ka hadlaynay ninkii Chineska ama xasuustaan shalay idiin sheegaya. Wuxuu la yidhi faras iyo wuxuu leeyahay cunug wiil, labadaasuu ka leeyahay xoole iyo dadba. Isagoo iska nool oo faraska rarta, faraskaa ka dhumay. Dadkii waxay dhaheen, "Warniyo, faraskaagii baan kaaga tacsiyadaynaynaa kaa dhumay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara." Xoogaa kadib faraskii baa u yimid oo socda maalmo kadib oo wata dameer waxshi ah, dameer farow uu duurka ka soo watay baa la socda. Laba faras buu helayba ninkii. Dadkii baa u yimid, u tahniyadeeyeen, "Warniyaho, khayr Allah kaaga dhigo, war faraskii waa kuu soo noq, war mid kaluba kuu keenay." Si lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Faraskii waxshiga ahaabaa cunugii ka haraatay, lug buu ka jabay cunugii. Balaayu saasada sooma balaaya ku dhacday. Dadkii u yimid oo u tacsiyadeeyeen, si lacalla yakuunu khayr, waxaa dhici karta wax inay ka dambeeyaan. Ciidankii dowladdaa yimid, ciyaalkii oo dhan bay intay tarxiileen bay askarta ku dareen, "Kan jaban naga daaya," bay dheheen. Way ka tageen. Cunugiisiibu kabtay, wuu u fiicnaaday, asagaa usoo haray, asagaa ciddi ka soo haray dadkii kale. Fiiri ninkaa, fiiri, markuu Ilaah khayr u malay khayr buu helaa, markuu shar u malay shar buu helaa. Mar walba khayr Alla u male. Fiiri, mar walba khayr Alla u male. Ma kulihi intaad iska firsa waxaa tiraa Ilahay baa khayr isinaya. Maya, adoo shaqaynaya oo dadaalaya khayr Alla u male. Alla juhdigaaga ma dayacayo, carruurtaada tarbiyanaysa ma dayacayo. U fiirso, dacwadaada ma dayacayo, baryadaada ma dayacayo, kuma qadinayo. Isku halle Alle. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay? War Ilaahay ma nagu filan yahay horta? Ii jawaaba ikhwaani, Ilahay ma nagu filan yahay? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay mase kuma filla? Wuu ku filan yahay. Subxaana Allah. Wallahi hadduu dhihi lahaa maanta intuu yimaado madaxweyne iska daaye, nin wasiir ah hadduu yimaado, iska daa midka hadda wadamada ugu liita hadduu joogo, hadduu intuu yimaado uu ku dhaho, "Anaa noloshaada kafaalo qaadaya," caawa farax baad la seexan waa ilahay, farax baad la seexan waa ilahay. Hadduu Ilahay ku ka war, "Anaa kugu filan," maxaa farax waa ka badan? Maxaad la welwalaysaa? Masaladaas masale muhiim ah waa ikhwaani. Waxaa kale oo ka mid ah, waa midka shanaad, masale muhiim waaye, cish xaadiraka. Masaladaas masale muhiima waaye. Waktiga aad joogtid ku noolow, maadigii tegey iyo mustaqbal aan la gaarin iyo nolosha kaa ciidaynin. Ikhwaani, masaladaas u fiirsada. Xaadirka aad joogtid, cish xaadiraka, waktiga aad joogtid ku noolow. Maxaa laga wadaa? Almaadi qad dahaba, maadiga wuu tegey. Wlmustaqbal Allahu aclam, mustaqbalka allaa og. Waalxaadiru makaanu camalin, xaadirka waktiga hadda jooga waa meesha laga shaqaysto, meesha laga shaqaysto weeye. Alxaadir maanta aad joogtid waxaa la yidhahdaa waa meesha laga shaqaysto. Waxay dhahaan culimada nafta markay ka hadlayaan, qofka dadka ugu sacaadada badan waa qofka la yidhaahdo saaxibu laxda, waqtiga uu joogo ka faa'iidaystaa, waqtigaasa taargad u ah. Mustaqbalkiisa wuu qorsheeyaa, laakiin fakarkiisa wuxuu ku dhumiyaa maalintiisa uga faa'iidaysan lahaa. U fiirso marka, xaadirkaaga ku noolow. Masaladaas masale muhiima waaye ikhwaani.